Si loo dardargeliyo badqabka caafimaadka ee fadhiyada booliiska loogana hortago cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wuxuu kormeeray xarumaha agoonta booliiska, isbitaalka booliiska ee Madiina iyo xarunta cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa mas-uuliyiinta xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu faray inay dhaqan geliyaan talooyinka caafimaad ee ka hortaga coronavirus, lagana fogaado isu imaatinka. Taliyaha ayaa intaas kadib kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka Madiina oo uu ka mid yahay kaydka daawada isbitaalka, wuxuuna dhakhaatiirta ka dhigaystay warbixinno ku saabsan siday uga feejigan yihiin safmarka COVID-19, nadaafadda guud ee isbitaalka iyo wacyigelinta bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo kormeerkiisa qayb ay ka ahayd dib u qaabaynta ciidanka daraawiishta, ayaa kormeeray xarunta cusub ee ilaalada xeebaha booliiska oo si casri ah loo dhisay, isagoo intaas kadib salaan ka qaatay qaar ka mid a ciidanka ilaalada xeebaha oo uu kula dardaarmay dardargelinta howlaha ay hayaan. Wuxuuna halkaas sidoo kale ku kormeeray doomo cusub oo ciidanka ilaalada xeebaha ay leeyihiin.
Carruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiintaanu nahay, haddaanu nahay bahda booliiska, in waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin, lagana soo bixi karin, ardadana, dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qofaan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn, muxuu ahaa, Madiina. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka, maxaa yeelay baddeenu waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ilaalada xeebaha. Ciidanka xooggoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Jenaraal Maxamuud Sheegow oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Inaan marka hore tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Jenaraal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu fac weyn oo soo dhisay ciidanka booliiska. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii, ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyana samir iyo imaan laha ka siiyo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.